Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa habeenkii kooxda kubadda cagta Barcelona, habeenkii Catalonia, mid ka mid a habeenadii ugu quruxda badnaa Barcelona, habeen dib ay noo xusay Barcelona zamanadii quruxda badnaa ee Barcelona tiki-taka, Barcelona oo cajiib ahayd, Barca oo unbelievable ahayd, Barca oo taariikh cusub dhigtay, Barca oo duugtay sida kelmaddu macno u leedahay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Habeen habeen dhaafay sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Blaugrana iyo wacdaradeedii, bandhigii cajiibka ahaa, mucjisadii ay samaysay, unbelievable-kii aan ku aragnay, waxaasoo dhan waxay noqon doonaan waxyaaba aan ku dul istaagi doono, isla markaana aan kaga hadli doono dhammaan intaan markaa muuqaalkan ku jirno. Sidoo kale qodobo kale baan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilowne, naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa guul muhiima gaartay, islamarkaana waxay ka yeesheen natiijo qurux badan iyadu inay hesho, islamarkaana xidigo kala duwan gool ay u dhaliyaan. Weliba xitaa xidigo cusub iyagu markaas yimid kooxda, uu ka mid yahay xidiga cajiibka ee wiilka Diaz, oo isaguna taabashadiisa saaxir ay ahayd, islamarkaana la arkay qaab qurux badan isaguna ku bilaabanayo wiilkii Minamino ahaa, Jota iyo weliba xitaa golashii ay kala dhaliyeen raggii kale, Elliott oo isagu soo laabtay, kaasoo wacdara sameeyey. Muuqaalkaas oo dhammaystiran islamarkaana cajiibka waxaan kaga hadalnay barteena Facebook oo galabta aan ku falanqeynay. Haddii aad daawatay Liverpool, waa daawatay Facebook. Haddii aadan daawan, linkiga hoose ayaad ka heli karaysaa xalqadii Liverpool iyo wacdaradii ay samaysay. Harvey Elliott cajiib uu ahaa, gool uu isagu dhaliyay aragtidiisa waad yaabaysaa. Sidaan u falanqeyna cajiib ee lafsadeedu waxaad ka daawan karaysaa barteena Facebook, isla markaana linkiga hoose tag oo daawo. Isla markaana Liverpool wixii ay samaysay walle falanqeynta haddaadan daawan wax badan baa ku dhaafay. Marka Liverpool cajiib bay ahayd. Naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona baan geli doonaa kulankeedu, islamarkaana waxyaaba badan baa ka dhacay. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, waxay ciyaartay kulan weyn, kulan muhiim ahaa, kulan saddexda dhibic wax walbay u sameynaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan way ku guuleysteen wixii ay doonayeen. Habeenkii ugu quruxda badnaa naadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkan, habeen aad waa qiimeynaya haddaad tiraahdid aad siinaysid 100% Barcelona qeybtii hore, aad siinaysid 10% 1000% ayaad siinaysaa qiimeyn kastoo aad sameynaysid nadiga kubadda cagta Barcelona. Habeen habeen dhaafay. Barcelona waxay ku wanaagsanayd wax kasta qeybtii horena, 7dii daqiiq ugu horreysa mooyaane Atletico markaa Madrid maba aysan ciyaarinba. Hal koox keliya baa garoon ku jirtay, keliya koox la yihahdo Barcelona, koox midabkeedu buluug iyo markaasi gaduud isugu darsan yahay ayaa ku jirta keliya, koox kale ma aysan ciyaaraynin sida kelmadu macno u leedahay. Haddii ay noqon lahayd wax kastoo kubad laga sameeyo, way ka sameeyeen qaybtii hore, ha noqoto markaasi difaaca, ha noqoto markaasi garbaha in weerarka loo adeegsado, masaaxooyinka, pressing-ka, soo celinta kubadda, fursado abuurista, goolal biljumla ah. Taariikh bay dhigaysaa. Weliba xitaa Atletico goorma ugu dambeysay saddex gool in shabaqeeda laga dhaliyo, oo weliba xitaa halkaabiyo in afar gool la gaarsiiyo goorma ugu dambeysay? Waxaasoo dhanba muddooyinkii ugu dambeeyey may dhicin, laakiin taariikhda waxaa qortay naadiga kubadda cagta Barcelona. Naadigan caawa markaa page cusub dunida u qoreysa. Hambali aan leenahay Barcelona, hadlag Atletico Madrid. Haddaba waan falanqayn doonaa mashaakiladii kooxda kubadda cagta Atletico ee la dhibaatootay iyo qeybtii dambe Barcelona waxa dilay ama xitaa mashaakilada u keenay, laakiin way guulaystay, ahdaafteeduna way difaacatay. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, 4-3-3 bay kusoo gashay. Ninkii Aubameyang kaydka baa la dhigay, Adama Traore baa lagu soo bilaabay, Gavi ka garab bidix baa laga ciyaarsiiyey, afka horena Ferran Torres, macnaha weeryahan feyga ama weeryahan markaas isaga ku ciyaaraya qaab bug oo kale, isla markaana laacib markaa wareegaya box markaasi Busquets ayaa ahaa laacibka markaasi burburyaha. Frenkie de Jong iyo weliba Pedri ayaa la ciyaarayay, Araujo iyo weliba Dani Alves lagu daray Pique iyo weliba xidiga Jordi Alba. Xidigaha difaacyada waxay heleen Barcelona kuwa ugu qiimeynta fiicnaa marka la eego, min Pique, min markaasi Alba, iyadoo qaladaad uu ka dhacay waan ka hadlayna Araujo iyo weliba Dani Alves. Saddex gool oo kamid a xidiga difaacya baa dhaliyay, min Alba, min Araujo, min markaasi xidiga cajiibka ee Dani Alves, weliba xitaa xidigihii marka unbelievable-ka iyagu ahaayeen. Marka la eego qeybtii hore, 7dii daqiiq ugu horreysay, Barcelona lama filan bay ku noqotay gool in laga dhaliyo, waayo iyadu isku dayeysa rabta markaasi goolka inay keento ayaa gool laga dhaliyay, taasoo halis gelisay dhammaanba kooxda kubadda cagta Barcelona, wax walbana bedeli lahayd. Sababtoo ah Barcelona goolkaas sabab buu u noqon karayaa in iyadu naadiga kubadda cagta Barcelona niyad ahaan ay niyad jabto, isla markaana kooxda dhulka ay ku dhacdo, akhirkii markaa gool fara badan laga dhaliyo. Laakiin kooxdu way sugnayd, lugahoodu bay ku taagnaayeen, waxayna dooneen inay soo gudaan. Dabcan waxaa loo lagu ammaanayaa in ilbiriqsiyar ay ku qaadata Barcelona, isla markaana goolka barbaraha ay keeneen. Goolka barbaraha markii la keenay, Wax walba waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku fiican tahay. Macnaha Barcelona maxay ku fiicneyd? Midda koowaad, waxyaabaha ay ku fiicneyd waxaa ka mid ah sida ay u markaasi pressingka u sameynaysay, macnaha siday u cadaadinaysay. Waxay ahaayeen kuwo nidaamsanaa. Marka la eego xidigba xidigiisa ayuu ilaashanayay. Marka ay kubadda lumiyaan, si deg deg ay iyagu u noqonayaan si kubadda markaa pressing u saaraan. Meel kastoo ay kubadda taallo waa taageen xidigo 4-3. Macnaha Barcelona waxay hore u lahayn ayaa yimid. Macnaha hadafkoodu wuxuu ahaa kooxdu inay lahayd qaab qurux badan oo markaasi ah qaab markaasi pressinka iyo weliba kooxdu sida baahalo oo kale ayay kubadda u raadsanayeen. Macnaha liba xilib raadinaya oo kale ayaad arkaysaa meel kastoo kubadda xidiga Barcelona baa taagnaa. Sidaas daraaddeed ma lahayn cudwaani waxa la ama xitaa in sida bahaladii oo kale oo inay u raadsadaan markaasi kubadda marka la eego. Dabcan Barcelona waxay ku wanaagsaneed oo kale marka ay markaasi kubadda helaan sida ay degdeg isugu bedelayeen. Baasaska ugu yar ayaad arkaysaa xidiga markaa janiska haysta in la siinayo. Imise jeer baad aragteen Pique kubadda haysta loo tuurayo difaacyada gadaashooda kooxda Atletico, xidiga marka Alba uu isagu uu galayo dhinacaasi. Alba iyo weliba Gavi way wareeriyeen qaybtii hore, sida kelmaddu macno u leedahay. Waa loo tuuraya, waa galaya, waxaad arkaysaa waa lasoo dhigayaa. Dabcan fursado badan bay heshay Barcelona, weliba xitaa biljumla aan dhihi karnaa, inkastoo saddexdii target ay heleen qaybtii hore wada dhaliya. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, fursado biljumla bay heleen, weliba xitaa jaanise cajiiba, taasoo ka dhalatay qaabkay u nidaamsanaayeen cadaadiska Atletico oo lagu qasbay kubadda inay qalado ama banaanka inay u bixiyaan, taasoo gudsanaysa markaasi in afkaarta tiki-taka weliba xitaa ninka Xavi si qurux badan markaasi xidigiisu uu u diyaariyey, ciyaartan u akhriyey nidaamka Atleticona taktikiyan lagaga awood roonaaday. Marka la eego, markaad aragtid, waxaad aragteen garbaha inay cajiib ay ahaayeen. Xidiga markaasi Dani Alves waxaad arkaysaa marka uu kubadda haysto inuu imanayo markaasi dhinaca usoo Adama Traore, hadduu kubad la-aan yahayna uu isagu gudaha u galayo garoonka. Macnaha waxaad arkaysaa Busquets gadaashiisa isagu inuu caawinayo. Marka ay kubad Busquets uu lumiyo, xidiga gadaal ka taagan waxaad arkaysaa xidiga Dani Alves inuu noqonayo, booskiisana usoo noqonayo. Macnaha ka Joker oo kale cajiib waa heer aad dareemaysa xidig casaan qaatay in loo istaagayo, loo sacabtumayo, waa uu qalmay. Maxaa yeelay ciyaarta cajiibka ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaad arkayseen in ay unbelievable ahay marka la eego. Weliba xitaa kooxdu waxay iyadu ku guulaysatay qaab ciyaareed qurux badan, sida loo diyaariyey kulanka, iyo weliba Adama Traore wuxuu ciyaaray ciyaar cajiiba qaybtii hore intuu ciyaaray 60kii daqiiqo. Maxaa yeelay garab ku wareegay, waxay ku qasbanaaday Atletico ugu yaraan laba xidig in lagu ilaaliyo, taasoo markaasi keenaysa xidigaha kale firaaqa inay helaan. Laakiin goolkii isagu dhaliyay wiilka cajiibka ee Alba, dadka qaar waxay u arkayeen goolkaasi inuu Alba dhaliyo. Alba waa dhaliyo, waa qurux badan yahay, laakiin eeg aragtida Dani Alves halkii uu ka arkay min markaasi isagoo haysta waa shuudi kara, xidig kale buu raadin karay, laakiin kubadda saas inuu u qaado markaasi Alba dhinaca taagan isagu uu tuuro, waxay kutusinaysaa aragtida, khibradda iyo weliba xitaa dee way arag markaa muddo usoo joogay inuu ahaa. Dabcan waxay kutusinaysaa marka garbaha waa ii shaqeeya marka lagu leeyahay waa kaa. Sidoo kale Barcelona laadadka waxay tahay kooxda ugu badan ee markaasi kubada madax ku dhalisay, kooxda ugu badan ee karosyo markaasi dhalisay ee markaa laadadka kubadaha ka yimaada. Dabcan waa kooxda ugu badan liida Atletico marka la eego, laakiin madaxa iyada ugu badan horyaalka wadanka Spain, taasoo ku tusinaysa in kooxdu wax badan iska bedeshay, in diyaarintu ay markaa ku wanaagsan tahay kooxdu markaa sidii hore inaysan ahayn, iyo weliba xitaa waxyaaba horumar weyn kooxda laga dareemayo. Sidoo kale Barcelona waxaa mushkiladeeda ugu weyn kaliya ay ahayd qaybtii hore dhinaca dambeedka bidixda, Alba dhinaciisii, waayo goolka isagaa keenay, cabsina way jirtay, waayo dhowr jeer ayaad arkayseen. Laakiin qaybtii dambe maxaa iska bedelay? Kooxdu way fiicnayd ilaa iyo markaasi 60 daqiiqo. 59 daqiiqo markii ahayd ayaad aragtay saddex qaladoo xiriira oo ku jiro goolkii Suarez isagu dhaliyay kooxda inay gashay. Qaladaadkaasi waxay keeneen marka kooxdu in lagu ciqaabo fursado halis ay hesho. Dabcan fursadahaasi iyo weliba xitaa kooxdu isku dayeysa inay sii guda gasho, waxay dhalisay gool, 4 gool iyo gool ciyaartu bay noqotay. Intaa waxay ka dambeeyey qaladaad biljumla baa dhacay. Qaladaadkaas waxaad garan karaysaa in markaa uu keenay gebi ahaanba dee inay isku buuqaan, isku dhex yaacaan xidiguhu. Macnaha waxaad arkaysaa xidigan wax buu dilaya, kan baa jaallo qaadanaya, kan baa wax dilaya. Dabcan waxay keeneen marka in casaankii Alves, taasoo kooxdu markaasi ay ku dhibaatootay sidii mar kale jawiga ciyaarta ugu soo noqon lahayd, maadaama jawi kale ay galeen. Dabcan waxaa lagu markaasi eegaya bedeladii uu sameeyey xitaa Xavi. Markaad aragtid nocuma Busquets oo kale cajiib waa sax, waa diyaarinaya, laakiin markan adig difaaciyan waxaad u baahan tahay laacib in ka badan ku caawin karaya, waayo laba khibrad aad u baahan tahay. Pique baa kugu jiro, difaacan adag uga maarmayn. Okay, bixi xidiga Busquets, Gavi da Gavi inkastoo difaaciyan waxa laga sheego, laakiin Busquets waa dhaami lahaa marka la eego markay timaado sida uu u dagaalamayo qitaaliyanimadiisa, xitaa marka la eego dagaalyahanimadiisa. Sidoo kale ninkii markaasi ahaa ninka soo gelintiisii, weliba xitaa bedelka Adama Traore oo dabcan uu arkaya ninka inuu daalay ama xitaa Aubameyang chance uu mudan yahay, laakiin waxay ahayd ugu yaraan in uu ama Busquets bedelo oo u daayo Adama Traore.
Gavina bedelo markale ama Gavi u daayo oo Busquets iyo weliba ninkii Ferran Torres ha bedelo, laakiin maysan dhicin. Wuxuu isagu goostay in qaab kale uu isagu u maareeyo. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Barcelona way difaacdeen, cajiib bayna ahaayeen, laakiin waxaa soo maray biriqsiyo adag waqtigii goolka Suarez uu dhaliyay kadib. Kooxda Atletico waxay samaysay ugu yaraan 15 daqiiqo oo weliba cajiibayd Barcelona, inta badanna ay kooxdu xoog frustration uu ku dhacay oo markaa mashaakil ay la kulmeen. Laakiin Barcelona waxaa loo xisaabinayaa in kulankan ay nidaamsanaayeen, cajiib ay ahaayeen inta badan, macnaha 70 daqiiqa ilaa iyo 65 daqiiqo kale. Guud ahaan kulanku unbelievable bay ahaayeen, way dadaaleen, way u qalmeen, way guuleysteen, wax walba bay sameeyeen. Dabcan Barcelona waxay ciyaartay mid kamid a kulamadeedii ugu fiicnaa, waxay ciyaartay muddo dheer taariikhiya. Markaad aragtid rikoorada laga sameeyey biljumla, waad la yaabaysaa. Dani Alves wuxuu noqonaya laacibkii ugu horreey Barcelona ee gool caawiya, goolna dhaliya, weliba xitaa casaan qaata tan iyo 2004-tii ugu yaraan marka la eego taariikhdana. Markaas aan leeyahay hore ma soo dhicin nadiga kubadda cagta Atletico kale afar gool in laga dhaliyo. Waxay noqonaysaa kulan markaasi La Liga ah markii saddexaad inta uu wado markaa Diego Simeone. Marka la eego December 2012-kii ayaan ugu dambeysay Barcelona baa yeeshay. Barcelona waxay tiri: "Aniga ayaa garanaya kuwan, sida aniga hala ii keeno." Bas bay dhigtaa, bas maahine tareen dhigta baa la yidhi. Caawo tareenkoodii iyagiiba waa la dul marayba. Barcelona bas iyo waxa looga qaadaya baa la yidhi. Tan Barcelona tiki taka to oo bas iska daayay, tareen xataa haddii loo dhigtaan la joojin kara bay noqotayo. Weliba xitaa taariikhiyan waxyaaba badan oo cajiiba ka dhacay. Adama Traore wuxuusan 29 kulan ku sameynin ayuu ku sameeyey, isla markaana caawinadii kulamadii ugu dambeeyey saddex gool buu ku lug leeyahay. Hore xitaa laba gool waa uu soo dhaafi waayey. Ninkan sideed gool muusan dhalin, Suarez waa dhaliyey. Markaasi waad arkaysan, cajiib buu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona caawa lagama shakin karaynin, unbelievable ayaan dhihi karaynaa, wax kasta way sameeyeen. Weliba xitaa goolkii Jordi Alba gool gool dhaafay. Hambali aan leenahay kooxda kubadda cagta Blaugrana, habeenay dadaashay, nidaam ahaan cajiib ay ahayn, unbelievable lagu tilmaamayo. Ima wararka ugu weyn laba qodob baan kasoo qaadan doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Midda koowaad, waxaa la sameeyey FA Cupkii, isla markaana waxaa leeyahay nadiga Chelsea Luton baa isku aaday, sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool Norwich bay ku aaday, ku darso Tottenham Middlesbrough, ku darso nadiga kubadda cagta Man City kooxda Peterborough. Dabcan kooxihii kale yaraa bay noqonayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay la soconaysaa xaaladda xidiga la yidhaahdo Rudiger. Rudiger dabcan way doonaysaa wiilka inay qaadato, waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievable lagu tilmaamayo, waqti xaadirkana kooxo ay wada doonayaan. Wiil cajiiba u diyaarsan nidaam ahaan marka laego, weliba xitaa mustawihiisa markaasi aan xumayn, weliba xitaa unbelievable nadiga kubadda cagta Real Madrid ay doonayso, waqtina la sheegay heshiis inay la gaartay, laakiin nadiga Man United baa doonaysa wiilka inay qaadato oo wiil markaasi mustawo cajiiba soo bandhigaya markay timaado kubad difaaca, weliba xitaa build upka, kubadaha dhaadheer ee lagu jibinayo difaacyada, waxaasoo dhan ku fiican. Marka Rudiger Manchester United ay la soconaysa. Ralf Rangnick hal ii kara buu leeyahay, ninkano waa nin Jarmal oo aan fahmi karayo. Ima isla Manchester United waxaa leeyahay wiilkii ahaa Alexander Isak waa la xiriirinaya, isla markaana kooxdan ay doonaysaa. Waxaana lagu tilmaamayaa mid kamid a xidigaha cajiibka ee aad markaa lagu leeyahay xilciyaareedkan, wax badan bay samayn kareen, xitaa bedelka Haaland way Barcelona waqti u qaadatay, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxo kale baa kaga hormari karaya, Arsenal, nadiga kubadda cagta Man United, Chelsea iyo weliba kooxo kale baa u tartami karaya wiilka cajiibka Alexander Isak. Waa wiil unbelievable difaaciyan iyo weliba xitaa weerarkiisu aad ogtihiin mar walba soo noqoshadiisa, taktikiyan uu caawin karaya. Waxaa la yidhahdaa waa yaryihin weeryahanada sifaadka isaga u kulansaday oo kale hadda waqtigan Yurub ka ciyaaraya. Marka isaga, Haaland, Vlahovic iyo weliba rag kale ayaa la, inkastoo dee gool ahaan iyo weliba khibrad ahaanba cunuga dee Haaland uu tagay marka la barbardhigo xidigahaasi. Marka waxyaaba badan oo cajiiba markaasi ka dhacay, laakiin Barcelona cajiib ayaad. Liverpool falanqeyntii haddaba baanta barteena Facebook ayaan ku falanqeynay, si share galay saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.